Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Eglan Saalax iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi uga qeybgeli doona shirka 33aad ee urur goboleedka IGAD.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay shirweynaha hanaan geedi socodka dimuqraadiyadda oo ka furmay magaalada Garoowe.
Eritrea oo muddo kadib dib ugu soo laabanaysa ka qaybgalka shirarka gobolka, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Isaias Afwerki uu ka qaybgalayo shirka urur goboleedka IGAD.